Della Repubblica Federale di Somalia.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda ugu sarreysa ee dalkan, waxaana soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkan Giorgia Meloni, halkaas oo uu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalkan Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga muhiimadda ay dowladda Soomaaliya siinayso xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, wuxuuna tilmaamay in booqashadan ay saldhig u tahay dib u xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan iskaashi ay wadaagaan labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheikh oo uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Talyaaniga taageerada dhinacyada kala duwan leh oo ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso xoojinta doorka dowladda Talyaaniga ay ka qaadato horumarinta waxbarashada dalka, dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Dhankeeda, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga waxay bogaadisay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto ciribtirka iyo dabargoynta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, waxayna ballan qaaday in garab istaag ay u sameyneyso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku taageerayso dagaalka ka dhanka ah argagixisada.